Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo ay sii xoogaysanayaan weerarada iyo duqaymada u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, ayaa xalay Iiraan waxa ay ku qaaday gudaha Israa'iil weeraro iyo duqayman hal mar wada dhacay, kuwaas oo ay ku beegsatay magaalooyinka waaweyn Xayfa, Ileed, Tel Aviv iyo kuwo kale. Kumanaan ka mida dadka Yuhuudda ayaa saaka warbaahinta Israa'iil waxa ay tabinayaan in xalay ay ku baryeen godad waaweyn oo ku yaala dhulka hoostiisa, kadib markii ay aamini waayeen guryahooda oo ay ka baqayn duqaynta Iiraaniyiinta ay beegsanayaan dhammaan daafaha gudaha Israa'iil. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah muuqaalka aad arkaysaan waa baabuur la sheegay inay ku rarnaayeen walxaha qarxa iyo daroonka ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay wadeen koox u adeegayay Israa'iil. Kooxdan ayaa la sheegay in lagu dhex qabtay gudaha magaalada caasimada dalka Iiraan ee Tehraan. Hadda dadkani waxa ay ku jiraan gacanta booliiska Iiraaniyiinta. Warbixin yaab leh oo ku saabsan muuqaalkan iyo dadka xalay ay qabteen Iiraan ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonta waxaa ka mid ah Xuutiga dalka Yemen ayaa waxa ay qaadeen weerar aan horay nuuciisa loo arkin, kaas oo sababay in nidaamkii difaaca Israa'iil isku dhex daato, taasoo sababtay in ay ka faa'iidaystaan gantaalada Iiraan in ay gudaha Israa'iil galaan. Maxay tahay farsamadan cusub oo aadka loola yaabay xalay ay sameeyeen Xuutiga dalka Yemen? Miyay is ogaayeen weerarada halka mar wada dhacay oo ay fuliyeen Iiraan iyo Xuutiga? Iyana barnaamijka aad ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa saakay safaaradda Maraykanka uu ku lahaa Israa'iil Tel Aviv ayaa gebi ahaanba la xiray, iyadoo la sheegay kumanaan ka mida dadka Yuhuudda in ay saf ugu jireen, kuwaasoo qaar badan oo ka mida codsanayay in magangelyo ay ka helaan gudaha Maraykanka, iyagoo qaar kalena la sheegay inay ahaayeen muwaadiniin haystay dhalashada Maraykanka. Maxay tahay sababta loo xiray safaaradda? Waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa maxay tahay qaxa ka bilowday gudaha Israa'iil xilligan, iyadoo dagaalka uusan waqti badanba socon. Qaybta ugu dambaysa waxaad sidoo kale ku maqli doontaa dhulgariir ka dhacay magaalo ku taalla dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Qum. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 20-ka bisha Dulxaj sanadka 1446 Hijriyada. Subax waa subax Isniina, miilaadiyaduna ay tahay 16-ka bisha lixaad sanada 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Muuqaalka aad arkaysaan waa booliiska dalka Iiraan oo eryanaya wakiilada Israa'iil ee ka howlgelaya gudaha dalka Iiraan. Waxa ay booliiska Iiraan gaarigan ku eryanayaan, sida la sheegay, in ay ka war heleen macluumaad ku saabsan in gaarigan uu saaran yahay walxaha qarxa iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones. Gaarigan ayaa la sheegay in ay saarnaayeen dad u adeegayay waxaa loogu yeeray danaha Israa'iil iyo qorshaha Israa'iil ay ka fulinaysay gudaha Iiraan. Ugu dambeyn waxaa suurto gashay in booliiska Iiraan ay qabtaan darawalkii gaariga saarnaa iyo guud ahaan droniskii ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo dhammaan walxaha qarxa ee gaarigaasi laga soo buuxiyey. Waxaa Israa'iil u suurto gashay maalmihii lasoo dhaafay wakhtiyo kala duwan in ay weeraro ka fuliyaan gudaha Iiraan, taas oo u fududaysay, sida la sheegay, in Israa'iil moosaadkeeda sirdoonka gudaha dalka Iiraan uu ka samaystay goobo uu ka duulo, taasoo u fududaysay in jenaraallo iyo saraakiil sare madaxda ciidanka dalka Iiraan ay ku dilaan isla gudaha dalka Iiraan, taas oo la sheegay Israa'iil inay ka faa'iidaystay dabacsanaashaha sirdoonka dalka Iiraan oo fursad weyn laga helay. Si kastaba ha noqotee, Iiraan ayaa hadda u muuqatay inay indhaha furtay oo ay waddo howlgallo ay ku ugaarsanaysa cid walba oo looga shakisan yahay in ay xiriir la leedahay Israa'iil. Waaya saakay qabashada gaariga la qabtay iyo darawalkii iyo droniskii waxaa la sheegay booliiska Iiraan iyo sirdoonkiisa inay u ahayd guul weyn oo ay gaareen. Qodobka xiga barnaamijka waxaynu iskula eegaynaa saaka Iiraan xalay waxa ay qaaday weerar yaab leh, kaas oo kalifay in kumanaan dadka Yuhuudda ah ay ku baryaan godad waaweyn oo ku yaala dhulka hoostiisa. Iiraan ayaa waxa ay isticmaashay gantaalla shalay ay markii ugu horreysay isticmaashay, ayay xalay haddana mar kale duqayntiisa ay ku celisay in ay ku garaacdo gudaha Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa saaka tabinaysa, sida Aljaziira ay ka warinayso, in duqaynta Iiraan ay gaareen Dhammaan daafaha Israa'iil, sida ay warbaahinta warinayso, koonfurta Israa'iil, waqooyiga, bartamaha iyo bariga, dhammaan xalay waxaa ku habsaday gantaalla ay soo tuureen Iiraaniyiinta. Sida ay qorayaan warbaahinta Israa'iil, magaalada Ileed oo ku taalla koonfurta Israa'iil ayaa la sheegay in ay ka dhaceen burbur iyo qaraxyo weyn oo ay sababeen gantaalada Iiraaniyiinta ay ku garaacayeen xalay, iyadoo dhanka kale magaalada ku taalla waqooyiga Israa'iil ee loo yaqaana Naquura ayaa iyana la sheegay in burbur weyn uu ka dhacay oo guryo halkaa ku yaala iyo xarumo muhima ay burburiyeen gantaalada Iiraan. Tel Aviv waxaa la sheegay in uu gaaray xalay mid ka mida burburkii ugu weynaa taariikhdeeda soo maro. Tan ayaa waxa ay sababta baa la leeyahay dadka Yuhuudda in ay aamini waayaan xalay inay guryahooda u hoydaan. Xayfa, Galiile iyo qaybo kale oo dhammaantood ka tirsan Israa'iil waxaa gaaray gantaalada ay Iiraaniyiintu ku garaacayeen xalay. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, iyadoo arrintu halkaa ay marayso, waxa ay warbaahintu xalay ay waraysatay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isku diyaarinayay safar uu kaga qaybgalaya dalka Canada. Safarkan oo ah shirkan oo la sheegay inuu u dhexeeyo dowladaha loo yaqaanay G7 oo ka dhacaya dalka Canada. Trump waxaa wax laga weydiiyey dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ee sii xoogaysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu si qeexan u sheegay in Maraykanka uu la jiro, uu garab taagan yahay Israa'iil, laakiin waxa uu sheegay inuu rajaynayo in dagaalka lagu soo afjaro wadahadal. Waxa uuna sheegay ilaa iyo hadda Maraykanka inuusan dagaalka qayb ka ahayn, laakiin aragti ahaan iyo jahada dagaalka u socdo, waxa uu yidhi: "Waxaan taageersanahay, nagana go-an inaan taageerno Israa'iil," taas oo ah mid laga wada dharagsanaa. Si kastaba ha noqotee, Trump ayaa wax laga weydiiyey su-aal uu weydiiyey telefishinka ABC, sida ay warinaysa warbaahinta Reuters. Waxaa Trump la weydiiyey Maraykanka uu isku dayay in uu joojiyo Iiraan markii uu weerarayay Israa'iil kow dagaalka markii uu bilaabanayey, laakiin Trump waxa uu diiday su-aashaasi in uu ka jawaabo, taas oo abuurtay shaki badan oo ah in Maraykanka, inkastoo markii dambe dagaalka uu ku qancay oo uu hadda sheegayo inuu la jiro, haddana bilowgii dagaalka inuusan Maraykanka raalli ka ahayn in Israa'iil xilligan ay weerar fuliso. Laakiin Netanyahu oo la sheegay inuu saacadda la dagaalamayey oo uu doonayay gebi ahaanba in uu joojiyo wadahadal lala gala Iiraan, taas oo uu sheegay Netanyahu inaysan u ahayn wax dan ugu jira Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, hadda waxa uu muuqdaa dagaalka inuu faraha ka baxay. Maraykankana waxay Israa'iil isku dayaysaa in ay kusoo jiido dagaal uusan xilligan diyaar u ahayn oo furimo kale ay ku furan yihiin, oo ay ka mid tahay tartan dhanka dhaqaalaha uu kula jiro dowladaha China iyo kuwo kale, iyadoo khilaaf ba-an gudaha dalka Maraykankana uu ka jiro oo markii ugu horreysay taariikhda Maraykanka mudaharaadyo waaweyn ay ka dhacayaan, iyadoo gobolka California ee gudaha dalka Maraykanku hadda uu muuqdo mid danaynayo in uu gebi ahaanba ka leexda siyaasadda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waaya, saaxiibada qiimigalo, markaynu meesha uga gudubno Trump iyo warkii la weydiiyey oo su-aashii ugu dambeysay ee ahayd "Sidee ula muuqataa dagaalkan?", waxa uu kusoo afjaray jawaab ahayd: "Dowladaha qaar waa in ay dagaalamaan si ay u wada hadlaan," oo macnaheedu ay tahay Iiraan, Israa'iil waxay u baahan yihiin inay isfara saaraan si ay awoodahooda u tijaabiyaan, ay isu ogaadaan cid ka mid a inay u baahan tahay inay miiska wadahadal ku degdegto si xal loo gaaro, taas oo macnaheedu ay tahay midba midda kale ma ogo in laga awood badan yahay ama awooddeeda. Middood marka ay jilicda ayuu Trump aaminsan midda kale inay miiska imaanayso. Laakiin caalamka waxaa maanta muuqata in Israa'iil iyo Iiraan ay galayaan dagaal suurtagal ay tahay in uu baaho oo dalalka kale oo Khaliijka iyo Bariga Dhexe inuu ku faafo, iyadoo hadda ay jiraan warar sheegayo in Sacuudiga ay ka jiraan wadahadallo ay dowladaha Faransiiska, Britain iyo Ruushka iyo kuwo kale ay uga shaqaynayaan in xiisada lagu damiyo wadahadal. Laakiin dowladda Iiraan oo laga dilay jenaraalo sare iyo madax ka mida dowladeeda uu ka mid yahay hogaamiyaha ciidankeeda Xuseen Salaam iyo kuwo kale ayaa hadda aan diyaar u ahayn, sida uu ku celceliyay dhowr jeer wasiirkeeda arrimaha dibadda, in ay gasho wax wada hadalla ah. Waayo, saaxiibada qiimigalo, waxaa inoo soo socdo qodobo xiisale oo ay ka mid tahay tallaabada Xuutiga dalka Yemen ay qaadeen xalay iyo nuuc weerar oo aan hore loo arkin oo ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil. Waxaad sidoo kale barnaamijka qaybta ugu dambeysa aad ku maqli doontaa kooxaha iska caabinta marinka Gaza oo xalay iyo saaka iyana mar kale weeraro halis ah ka fuliyey koonfurta marinka Gaza.
Waxaan idiin hayaa dhimashada iyo dhaawaca mar kale soo gaaray ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa Khan Yunis. Warbixin yaab leh ayaad halkaa ugu tegi doontaa, laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursadan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeena aroornimo saakay oo subaxnimo Isniina. Aynu ku bilowna barnaamijkeena qeybta dambe. Dhulgariir ku dhuftay saaka magaalada Qum oo ku dhow xarunta nukliyerka Fardows ee dalka Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in dhulgariir xoogan uu ku dhuftay magaalada Qum, taas oo u dhow xarunta Fardows oo ah xarun nukliyar muhiim u ah oo hoos uga qodan dhulka hoostiisa masaafo aada u fog. Fardows waa xarun si weyn loo ilaaliyo, waana midda ugu sirta badan ee Iiraan u adeegsato uraniumka kaydkiisa, laakiin lama sheegin wax dhab ah ee halkaa ka dhacay, balse waxaa la arkay waa in isla markiiba ay dhaceen dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn oo dhinaca ciidamada cirka Maraykanka, gaar ahaan diyaaradaha KC-46 oo ah diyaarado waaweyn oo u qaabilsan shidaalsiinta diyaaradaha inta ay ku jiraan hawada, C-17, diyaaradaha xamulka culus ee lagu qaado qalabka iyo ciidamada. Waxaa xigay weerar diyaaradeed oo Israa'iil ay ku qaaday Natanz meesha la yidhaahdo iyo Barjiin, oo labaduba ah xarumo lagu tuhunsan yahay in ay la xiriiraan barnaamijka nukliyerka Iiraan. Si kastaba ha noqotee, dhulgariirkan ma jirto ilaa iyo hadda waxyeelo la sheegay inay soo gaareen xarunta nukliyerka dalka Iiraan. Waaya saaxiibada qiimiga lahu, qeybta ugu dambeysa barnaamijka waxaan idinku hayaa weerar markii ugu horreysay nuuciisa ah ay wada fuliyeen Xuutiga dalka Yemen iyo militariga dalka Iiraan. Lama garanayo inuu yahay qorshe military oo ay si wada jira u wada qorsheeneeyeen Iiraan iyo Xuutiga, laakiin waxaa cad in uu dhacay weerarkan hal waqti oo si isku mid ah ay u wada fuliyeen militariga Iiraan iyo sidoo kale Xuutiyiinta dalka Yemen. Weerarada ayaa la sheegay in magaalooyinka waaweyn Israa'iil ay hal mar ku wada dhufteen, taas oo keentay in nidaamka difaaca Israa'iil uu weeraro, uu wareero aan idhaahde, uu garan waayo mid uu aado, iyadoo koonfurta, waqooyiga, bariga hal mar ay ku wada dhufteen. Laakiin Xuutiga ayaa la sheegay in weerarkooda iyagu ay si gaara u bartilmaamsadeen xarunta internetka bixisa ee Israa'iil, taas oo keentay in internetkii hawada uu ka maqnaado saacado gudaha Israa'iil, taas oo keentay in nidaamka digniinta bixiya uu awoodi kari waayey in fariimaha uu diro, taas oo islamarkaa u suurtagelin jirtay in nidaamka difaaca Israa'iil uu si deg dega u howlgalo. Tan ayaa la sheegay inay ahayd midii kaliftay ama keentay in qaar ka mida gantaalada Iiraan iyo kuwa Xuutiga ay ku dhacaan goobihii ay markaa bartilmaameed ku ahaayeen oo ay ugu talagaleen. Xuutiga dalka Yemen ayaa hore u sheegay inay laba jibaari doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil ay ku beegsanayaan maalmahan xilliga adag ay ku jirto Iiraan iyo dagaalka ay ku wajahayso Israa'iil. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka iyo tallaabada halista la ay qaadeen Xuutiga dalka Yemen.
Markaynu halkaa uga gudubno, maxaa ka taagan Khan Yunis? Kooxaha iska caabinta marinka Gaza ayaa mar kale xalay waxa ay qaadeen weerar halis ah oo ay ku beegsadeen militariga Israa'iil, gaar ahaan kuwa ku sugan koonfurta marinka Gaza. Magaalada Khan Yunis oo ah magaalo ka tirsan marinka Gaza ayay waxa ay ku dileen, sida ay warbaahinta sheegayso, 11 ka tirsan militariga Israa'iil, taas oo markaa kor u qaadayso dhimashada iyo dhaawaca soo gaarayo ciidanka Israa'iil ee ku sugan Gaza. Isbuucan markii ugu horreysay, Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in ay hoos u dhigayso weerarada iyo dagaalka ay ka wada Gaza si ay waqti iyo firaaqo badan ugu hesho dagaalka ba'an oo ay kula jirto Iiraan. Fursaddan ayaa la sheegay dhanka kale inay ka faa'iidaysanayaan kooxaha iska caabinta ee ku sugan marinka Gaza. Shalay waxa ay dileen kooxaha iska caabinta mid ka mida 10kii jenaraal ee ugu sarreeyay militariga Israa'iil ee la sheegay inay uu ka mid ahaa maskaxdii 10ka askari ay dejisay, ahaana kuwa ugu khibradda badnayd gelitaanka dagaalka lagu qaaday Gaza. Tan waxa ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba ay soo afjareen kooxaha iska caabinta maskaxdii weerarada gudaha Gaza. Israa'iil waxa ay hore u dishay madax ka tirsan kooxaha iska caabinta Xamaas iyo kuwa kale, laakiin hadda waxay u muuqataa in dhanka Israa'iil laga dilay rag sare oo ka tirsan militarigeeda. Lama garan karo dagaalkan hadda Israa'iil ay kula jirto Iiraan in uu keeni karo fursad weyn oo ay ka faa'iidaystaan kooxaha iska caabinta Gaza. Inkastoo magaalada Gaza uu gaaray burbur iyo dhibaato weyn, haddana waxaa lagu waramayaa maalmahan inta uu socday dagaalka Israa'iil iyo Iiraan inay Gaza heshay fursad ay markaa kooxaha iska caabinta dib u habeyn iskugu sameeyaan. Israa'iil ayaa lagu waramayaa hadda inay ku qasban tahay in ay weji kale ku qaabisho Gaza. Lama garan karo maalmaha soo socda sida ay wax u dhici doonaan iyo isbedelada, iyadoo dagaalka Iiraan iyo Israa'iil saacadba saacadda ka dambeyso uu isu soo tarayo, isbedelo waaweyn ay dhacayaan. Wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaan iskula eegi doonaa. Tan iyo kulanti dambe, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.